Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan Kareem, daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey oo maalin walba xaaladahan oo kale aad halkan si toosa uga daawataan. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah ICG oo beesha caalamka ku booreysay in tallaabo deg deg ah laga qaado xasilooni darida Soomaaliya kasoo socota. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo wejigabax kala kulmay kulan ay la qaateen midowda musharaxiinta. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka jira in la gowracay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab oo habeen ka hor lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho? Xog gaara ayaan idinkaga haynaa. Iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hubkiisa la soo baxay, taageerana u muujiyey Saadaq John. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga fikirkaaga inaad nagu reebto ha naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee warkeena. Hay-adda xasaradaha adduunka ayaa ku boorisay beesha caalamka in tallaabo xal deg deg u noqon karta Soomaaliya ay qaadaan, kadib markii la ogaaday in Soomaaliya ay kasoo socoto wax aan wanaagsanayn oo rabshado ah. Qalalaasaha dabadheeraaday ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu galay marxalad halis ah. Waxaa sidaas warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group, oo sheegtay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ay isku bedeli karto gacanka hadal toos ah. Hay-adda oo ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sababi karto dib u dhac ku yimaada horumarka Soomaaliya, waxayna hay-adda muujisay cabsideeda ku aadan in xubnaha mucaaradka ay iyaguna sameeyaan geedi socod barbar socda kan dowladda Soomaaliya. Saaxiibada dibadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Midowda Africa AU, oo ay taageerayaan Mareykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub, waa inay isugu tagaan abaabulidda iyo hogaaminta wadahadallo cusub oo dhex mara dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya si loo dejiyo qariirad loo maro doorashooyinka waqtigooda ku dhaca, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday ICG. Hay-adda ayaa tiri dhammaan jiheeyayaasha dibadda waa in si aan shaki ku jirin u muujiyaan in ay diyaar u yihiin inay cunaqabateyn la kulmaan dhinacyada is-hortaaga hindisaha sharciyada cusub ee lagu doonayo waddo laysugu afgarto horu socodka, ayaa lagu yiri. Crisis Group ayaa warbixinteeda waxay kusoo jeedisay in loo baahan yahay dhexdhexaadin saddexaad oo salka ku haysa in la xaqiijiyo in dhinacyadan ay si dhab ah u wada hadleen, islamarkaana la baajiyo colaad laga yaabo in Soomaaliya ay cagaha la gasho. Beesha caalamka ayaa walwal xoogan iminka ka qaba xaalka Soomaaliya ay ku sugan tahay, waxaana lasoo jeedinayaa in weli Soomaaliya ka gaarsiimo ay leedahay, ayna tahay madaxweyne Farmaajo inuu ka tanaasulo muddada 2da sano ah ee uu sheegay garab ka tirsan golaha baarlamaanka inuu u ansixiyey, iyo mucaaradka oo gebi ahaanba arrimahaasi iska diiday. Haddaba xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay xaaladda la xiriirta wararka ku saabsan in Farmaajo uu doonayo in uu wadahadal toosa la furo Golaha Midowga Musharaxiinta, laakiin waxaa ka ergeynayay Farmaajo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo kala matala Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Kulan u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo mudanayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa xalay ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin waa lagu kala tegay kulankaasi. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa kulankaas midowda musharaxiinta kula wadaagay fariin ay uga wadeen madaxweyne Farmaajo, taasi oo ah in musharaxiinta ay aqbalaan kulan uu kasoo dalbaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Musharaxiinta ayaa ku gacan seeray fariintii ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna si cad u diideen codsiga ka yimid madaxweyne Farmaajo ee ah xilligan in ay wax kulan ay yeeshaan.
Sidoo kale, ilo ku dhow dhow kulankii dhacay xalay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isaga baxay kulanka kadib markii Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ula yimaadeen musharaxiinta fariin aan ka turjumayn fariin kale oo ay ka sugayeen oo ku saabsan in beri oo Isniina shir ay Muqdisho ku yeelanayaan beelaha Hawiye ay ku sheegaan mowqifkooda ugu dambeeya ee ku saabsan muddo kororsiga Farmaajo uu samaystay. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxa ay halkaasi isaga tageen iyagoo aan wax natiijo ah ka gaarin fariintii ay ka wadeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo Golaha Midowga Musharaxiinta ay sheegeen Farmaajo haddii uu doonayo ugu yaraan in uu iyagu la kulmo inay tahay inuu qoro warqad uu awooddiisa ku wareejinayo, in uu sheego in uu ka laabtay muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu samaystay iyo in uusan ahayn madaxweyne iminka dalka ka taliya. Waana sharuudo ad adag oo xilligan uusan xamili karin inuu meel mariyo madaxweyne Farmaajo oo culaysadii ugu badnaa kala kulmaya caalamka. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo kulan aad iyo aad ay u caraysan yihiin shalay la qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ugu goodiyeen maalmaha soo socda inay ku dhawaaqi doonaan cunaqabateyn ay kusoo rogaan xubno isaga uu ka mid yahay iyo dadka kale ee kala shaqeeyay muddo kordhin in loo sameeyo, islamarkaana liiska loo soo gudbiyey dadka cunaqabateyntaas ay saameynta ku yeelan doonto haddii uusan si deg dega u qaadin tallaabo uu wax uga bedelayo hanaanka cakiran ee dalka. Waxaana madaxweyne Farmaajo loo arkaa culayska uga yimid beesha caalamka inay keentay in uu kulankan ka codsado Golaha Midowga Musharaxiinta. Haddaba, iyadoo kulankaasi wax natiijo ah uusan kusoo dhammaanaya, dhinaca kale daawadayaal, Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu la soo baxay hub casri ah oo muujinaya in uu doonayo in uu caddeeyo in uu iska celin doono madaxweyne Farmaajo haddii uu isku dayo in uu weerar ku qaado Jenaraal Saadiq John ama cid kale oo dowladda ka aragti duwan, gaar ahaan dadka kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxaana la sheegay kulan saraakiil ciidan iyo mudanayaal kale oo xildhibaano ah ay ku yeesheen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Senator Muuse Suudi Yalaxow looga hadlay xaaladda cakiran ee magaalada, gaar ahaan ugaarsiga dowladda ay ku hayso Saadiq John iyo waxa uu ka dhigan yahay. Senatarka ayaa hub culus la soo baxay, gaadiid dagaal ayaa la arkayay, waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo loo dulqaatay muddo 4 sano ah, laakiin 4 sano kadib aan loo sii dulqaadan doonin oo la iska qaban doono, isagoo sheegay madaxweyne Farmaajo in wax kasta ay ugu dulqaateen haddii ay yihiin beesha Hawiye mas-uuliyiinteeda, laakiin iminka aysan doonayn in xaaladda sidan ay sii ahaato. Waxaana la fahansan yahay in beelaha Abgaal iyo Habargidir ay gaadiid, dhaqaale iyo weliba ciidan isugu dareen Saadiq John oo baxsad ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Habeenadii ugu dambeeyeyna ciidamo isaga doonaya inay soo qabtaan ama la fahansan yahay inay dilaan ay ku gaafureegayeen xaafadda Shiirkole oo ah xaafad ay reerkiisa ku badan yihiin oo iminka uu gudaha u galay Saadiq John, isagoo kasoo guuray guri uu ka degnaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogaha qaar ee ka imaanaya xaafadda Shiirkole waxay muujinayaan in dhufaysyo uu ka qotay wadooyin muhiim ah oo soo gala xaafadaasi, taasi oo ka hor istaagaysa ciidanka dowladda in ay gaadiidkooda ku galaan xitaa haddii ay dagaal ku qaadayaan halkaasi xaafadda Shiirkole si ay usoo qabtaan Saadiq John oo reerkiisa iminka taageero xoogan ka helaya. Markana dhacdo kale oo xanuun leh, waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab oo siyaabo kala duwan loo falanqeynayay saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo xogtii ugu dambeysay ee soo baxaysa ay muujinayso in la gowracay guddoomiyaha isagoo ku sugnaa hooy uu ka degnaa deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba xogo kale ayaa muujinaya in saddex haween ah loo soo qabtay dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, Allah u naxariistee. Ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa soo qabtay saddex qof oo dumar ah, kuwaasi oo ku eedeysan dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaasi oo habeen ka hor lagu qaarijiyey hoyga uu ka degan yahay duleedka Muqdisho. Saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in marxuumka ay shir qooleen dumar ka mid a kuwii xaafadda degnaa, kadibna waxaa dilka fuliyey dhalinyaro mindiyo ku hubeysnaa oo gowracay marxuumka. Allah u naxariistee dilka Maxamed Cabdi Axmed oo ahaa guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ayaa loo soo qabtay Farxiyo Xasan Axmed oo 31 sano jir ah, Farxiyo Cabdi Samataay oo 38 sano jir ah iyo Caaliyo Abuukar Cumar oo 38 sano jir ah.
Haweenka lasoo qabtay ayaa la sheegay in mid ka mid ah ay hogaaminaysay ragga dilka geystay oo ka koobnaa saddex qof, kuwaas oo ugu dambeyn xaafadda ka baxsaday. Guddoomiyaha la dilay ayaa degnaa xaafadda Sarkuusta oo ka tirsan deegaanka Garasbaaley, waxaana uu degnaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay inuusan wadan wax hub ah iyo ilaalo midna. Dadka lasoo qabtay waxaa ku jira xaaskiisa oo ay booliisku sheegeen inuu jiro shaki soo galay. Marxuum Maxamed Cabdi Axmed ayaa ahaa 63 sano jir dhowaan loo magacaabay degmada Xamar Jajab, waxaana asalkiisa laga keenay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo uu ka tirsanaa. Haddii dhacdadan ay noqoto mid dhab ah, waxa ay noqonaysaa dhacdo anfariir iyo culays badan ku keenaysa amniga dadka dowladda federaalk Soomaaliya u shaqeeya, gaar ahaan guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo qaar badan oo ka mid ah siyaabo kala duwan ay uga takhaluseen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Al-Shabaab aysan si rasmi ah u sheegan kiiskan, haddana waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa baaritaanada iyo natiijada kasoo bixi doonta. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.